Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 25-tii Janaayo 2021. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, dalka Shiinaha ayaa waxaa laga soo badbaadiyey 12 qof oo markaasi ku xayirnaa ama ku aasmay dhulka hoostiisa oo ahaa macdal qodayaal. Wararka ka imaanaya gobolka galbeedka ku yaala dalkaasi, magaalada loo yaqaano Qishia ee gobolka Shandong, ayaa wararku sheegayaan in ay dadkaasi ku xayirnaayeen halkaasi ilaa iyo 10-kii bisha. Goor sii horeysay ayaa dadka qaarkood horey loo sii badbaadiyey, iyadoo 22 ruux ay ahaayeen dadka macdan qodayaasha ee halkaasi ku xayirnaa muddada ku dhow labada toddobaad iyo jarjarka. Sida ay sheegayaan saraakiisha aagaasi, waxay leeyihiin maalintii Axadda ahayd ayaa ugu dambeyntii qeybihii ugu dambeeyey lasoo badbaadiyey. Wakaalada wararka Xinhua ayaa sheegtay in dadka hal qof uun uu ka dhintay kadib markii god aada u dheer oo ay ka qodayeen macdan ay ku dhaameen ama ay ku aasmeen, kaasoo ilaa 600 oo mitir ama 1969 feet oo hoos ahaa. Qalabka halkaasi la geeyey ayaa u sahlay dadka in ay usoo badbaadiyeen, laakiin waxaa la sheegay in dadka qaarkood uu dhaawac uu ahaayeen ama qof dhaawac ah. Tafaasiil dheeraad lagama bixinin sababta markaasi ay dadka goor sii horreysay loogu gurmo waayey, laakiin dowladda dalkaasi ayaa sheegaysa in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadkaasi ku taxadiraysay inay soo badbaadiso. Waxaa la sheegay in dadkaasi ay xidhiir la lahaayeen adduunka dadka ku sugan, hase yeeshee waxaa la sheegay in daahitaanka ay timid qaabka istaraatiijiyadda loo dejinayay dadka godadka ku aasma sidii looga soo bixi lahaa iyagoo badqaba. Dadka markii lasoo badbaadiyey waxaa la arkaya iyagoo xaaladoodu ay ladan tahay, ay liidato dheh, isla markaana ay aad iyo aad u tabarbeeleen. Halkaad kala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Isla arrimaha badbaadada ku saabsanna, 33 ruux oo la sheegay in jirkooda la iibsanayay ayaa dalka Maraykanka iyagana laga soo sheegay, tan oo noqon karta layidhi fadeexadii ugu weyneed dalka Maraykanka dhacda. Sida ay sheegaysa waaxda FBI da dalka Maraykanka ee howlgallada amniga gudaha soobis, waxay sheegeen in howlgal qarsoodi ahaa oo Janaayo 11-keedii bilowday isla xalay lasoo afgooyey, kadib markii uu qaatay muddo 14 maalmood. Howlgalkaasi oo la doonayay in lagu helo raadad kadib markii la ogaaday shabakado xoogan oo isku xidhan oo caruurta da'yarta ah ka ganacsada jirkooda, kuwaasoo caruurta da'yarta qaarkoodna ku khasba inay jirkooda iibsadaan, kuwo kalena kusoo tashkiiliya. Waxay sheegeen in arrintan ay ahayd arrin aada u foolxun oo Maraykanka ka dhacday. Magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa qadiyadu ka dhacda. Booliiska waxay sheegeen in ay sameeyeen qabqabasho xoogan iyo baaritaano lagu ogaanayo dembiilayaasha waaweyn ee arrintaasi sameynayay. Arrimaha dhinaca kala iibsiga jirka bini'aadanka waa ka mamnuuc dalka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha galmada. Waxayna sheegeen inay tani noqon karto mid kale oo muujinaysa inaysan fari ka qodnay. Taliyaha howlgalka waday ayaa sheegay inay tani tahay wax laga naxo, laakiin wuxuu yidhi waa wax adduunka ka dhaca mararka qaarkood, balse wuxuu ka digay in sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah ay noqon karaan mid foolxumaysa dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi shaqada dhinaca, ayuu yidhi, foolxumada noocan oo kale ah in la wadareeyo waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid dalka Maraykanka bahdisha. Wuxuuna ka digay in gacan bira lagu qaban doono dambiilayaasha waaweyn ee arrintaas ka dambeeya. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaasina qiimaha badan ee magaan ka gaan wararka wacalaha ee shirkadii iyadana lagu eedeeyey in ay hantida maguurtada ee dalka Maraykanka u taalay Soomaaliya ay usoo fududeynaysay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee ahayd hay'ad dhinaca sharciga qaabilsan ayaa waxay ku guuleysatay kiis kale oo iyada ay la lahayd shirkad kale. 65 milyan oo lacaga oo isku haysteen shirkad kale ayay shirkadda Shulman Bhattacharya ay ku guuleysatay, kuwaas oo loo haysto inay dhaceen lacag badan oo ay Soomaalidu u leedahay oo dalka Maraykanka taalay, kadib markii siyaasiyiin Soomaali ay arrintaas kula heshiiyeen. Hay'adan ayaa waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u sameyn doonto markaasi guulo waaweyn oo dhinaca, taasoo ay ku muujinayso inay magaceedu yahay magac aad u fiican, islamarkaana ay dalalka uun kala shaqeyso wixii loo dirsado, balse ayagu aysan abaabulin kiisaska. Shirkadana waxay degan tahay Maryland, waxaana la sheegay inay sida muuqataa ay baryihii ugu dambeeyay oo dadaal loogu jirtay. 65 milyan kan ay ku guuleysatay waxa ay kusoo daabacday warbaahinta, waxaana doonaysaa inay iskaga waabiso maxkamadeynta ku socota madaxii guud ee shirkadaasi ama qareenka guud ee shirkadaasi, kaasoo lagu eedeynayo inuu si sharci darraa u doonayay inuu hantida Soomaaliya u taalo dalka Maraykanka uu ugu waarido dhinacyo kale. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haatana aan fiirino Russia. Dalka Russia ayaa waxa uu ku eedeynayaa Maraykanku in uu sameynayo taagtaag iyo weliba arrin aada u fool xun oo uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto xaaladda adag ee dalkaasi galay, kadib markii kumanaan iyo kumanaan qof jeelka loo taxaabay cadho ka dhalatay ninkii mucaaradka ahaa ee kasoo noqday dalka Jarmalka ee sunta ka badbaadiyey, dabeedna jeelka loo diray. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalkaasi, gaar ahaan aqalka guduudan ee dalkaasi Kremlinka la yidhahdo, warmurtiyeed laga soo saaray ayaa lagu tilmaamay inay faragelin tahay hadal ka soo baxay safaaradda uu Maraykanka ku leeyahay Ruushka, taasoo goor sii horreysay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka Russia ku sugan inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan markaasi weerarada iyo weliba.
Mudaharaadada. Si kastaba ha noqotay, afhayeen u hadashay waaxda Kremlinka ayaa ku tilmaantay in Mareykanku beryihii ugu dambeeyay oo dhan uu la booca ugu tukubayay inuu farageliyo arrimaha gudaha. Tani waa faragelin dabcan si toosa iyo si dadbanba, ayay tiri afhayeenka madaxweynaha Vladimir Putin u ah ee la yidhaahdo Dmitry Peskov. Waxa ay sheegtay in ay tahay arrintani arrin aad iyo aad u foolxun, haddii ay sii socotana waxay ka digeen inay dowladda dalkaasi Russia ay qaadi doonto tallaabooyin. Dalka Mareykanka ayaa aad uga caban jiray faragelinta dalka Ruushka iyo siyaas iyo weliba sirdoonkiisa. Dmitry Peskov andhaho waa nin dabajana qiimaha leh. Afhayeenka aqalka Kremlin waxa uu yiri: "Sida ugu dhaqsaha badan ayaana jawaab dheeraad uga rabnaa dhinaca," ayuu yidhi aqalka cad. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia waxay qabqabatay in ka badan 3400 oo qof oo dada. Dadka ayaa waxay iska dhiga marayaan cimilada xun ee dalkaasi, iyadoo cimiladu ay tahay dadka disha. Ayaa muwaadiniin taageersan Alexei Navalny oo hogaamiyaha mucaaradka waxay isugu soo baxeen magaalada St Petersburg, halkaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay kusoo dhoolatuseen awoodooda. Booliiska ayaa waxay isticmaaleen suntan dadka ka ilmaysiisa iyo qabqabasho aada u daran. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa waxa ay sheegayaan inaysan ka tegaynin qabowga tan iyo inta laga soo daynayo, ayay yidhaahdeen, hogaamiyihii dalkaasi. Hagaag daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobaha warbixino waaweyn ee dunida o dhan ee haatan Riyaad. Magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Arabiyana waxaa lagu duqeeyey gantaalo aada u culculus, islamarkaana waxaa la sheegay in gantaalahaas laga maqlayay goobo ka mid ah. Inkastoo dowladda Sacuudi Carabiya ay beenisay in ay gantaalahaasi soo gudagaleen magaalada, islamarkaana magaalada bartamaheeda ku dhaceen, laakiin dad ku sugan degmada Al Suleymaaniya ee gobolkaasi ka tirsan Riyaad ayaa la sheegay in ay si xoogan u raxantay guryuhu. Mid ka mid a dadka oo hadlayay ayaa yidhi: "Wuxuu ahaa ruxun aada u weyn, goor barqa ayaana weerarka u dhacay oo shalay ahayd." Waxayna sheegeen inay taasi ay keeni karayso khasaare aada u weyn, laakiinse aysan garanaynin. "Qiic ayaan arkayay," ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotay, afhayeen u hadlay kooxda ololaha Sacuudiga hogaamiye ee ka dhanka kooxda Xuthiyiinta ee tan iyo sanadkii 2015-kii howlgallada ka wada dalka Yemen ayaa waxa uu ku tooqay in gantaalaha laga hortegay, kadibna ay ku roorsadeen hawada dalka Sacuudiga ka hor intaysan soo caga dhigan magaalada caasimadda. Magaalada caasimadda ayaa horey loo duqeeyay, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee King Khalid International Airport, kaasoo dhowr jeer ay dib u dhigeen. Laakiin haatan waxaa la sheegaya in sidoo kale qaar ka mid a duulimaadyadii garoonkaasi imaan jiray ee caalamigaha ay dib u dhac ku yimid, kadib markii looga digay in gantaalo ku soconaya magaaladaasi ay khatar geli karaan. Si kastaba ha noqotay, afhayeen u hadlay kooxda kakan ee Xuthiyiinta, Yaxya Sari, ayaa waxa uu yidhi: "Annagu kama naadamayn weerarka cadowga lagu qaaday." Wuxuu yidhi: "Kama labalabayno, ismarkaana waan ku farxnaa inaanu cadowga weerarno, laakiin 24-kii saacadood ugu dambeeyey wax weerara umaana geysan goobaha cadowga yuuro." Wuxuuna sheegay inaysan ayagu caddayn u haynin cidda kale weerarkaasi qaadi karta. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayay ahayd in markii sanadkii ayay ahayd 2019-kii markii lagu qaaday weerar goobaha Abqaa'iqa ay kamid tahay, halkaasoo burbur xoogan loogu geystay, ayaa la yidhi markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan shirkada caalamiga ah ee Abqaa'iq la yidhahdo. Isla Sacuudiga inteena arrimihiisa ka bixinna, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Faysal bin Farxaan bin Cabdallah, ayaa waxaa isaguna uu sheegay in dalka Sacuudi Arabia boqortooyadiisa iyo dowladda Maraykanku ay leeyihiin cilaaqaad iyo dan guud, gaar ahaan arrimaha dalka Yemen. Isagoo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga dalkiisa afkiisa ku hadlay Alcarabiya, ayaa waxa uu sheegay wasiirku in maamulka madaxweyne Joe Biden, oo aada looga shakisan yahay tallaabooyinka uu ka qaadan karo boqortooyada Sacuudiga, ay wada leeyihiin dan guud marka ay timaado arrimaha xaaladda dalka Yemen. Wuxuu yihi: "Xaaladda dalka Yemen dabcan waxaan ka leenahay," ayuu yihi, "arrimo dan guud ama dana guud ayaanu ka leenahay. Xidhiidhka iyaga annaga iyo Maraykanku kuma fadhiyo," ayuu yihi, "ama ma aha mid ku salaysan xisbiga Dimuqraadiga ama ka Jamhuuriga, ee waa arrimo dhinaca hay-adaha," ayuu yidhi. "Hay-adaha ayaa salka cilaaqaad kale," ayuu yidhi, "ama asaaska ayaanu cilaaqaad ka leenahay." Isagoo sidaa intaas sii hadlayay ayuu sidoo kale wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aankii ugu dambeeyey ee haraatida ahaa ee madaxweynihii hore ee Maraykanka maamulkiisii Trump uu kusii dhuftay kooxda Xuuthiyiinta, kadib markii uu ku daray liiska kooxaha waxqarbuda ama argixisada ah. Wuxuuna sheegay inay taasi soo dhaweynaysa arrinta. Dhanka kale, markii ugu horeysay ayuu ka jawaabay dalabada ka imaanaya dalka Qatar, si dadban iyo si toosaba, ee ku saabsan in wadahadallo nabadgelyo ah ay furtaan Iran iyo Sacuudi Arabia. "Annaga gacmaha iyagu mar walba waxay u fidsan yihiin nabadgelyada," ayuu yidhi, "laakiin Iiraan ma aha," ayuu yidhi, "mid aalaaba tixgelisa," ayuu yidhi, "heshiisyada. Laakiin waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan mar kastaba idhaahdo heshiisyada dambe ee soo socda, gaar ahaan kuwa wadahadallada hubka nukliyeerka ee Iiraan, waa mahuraan inaanu ka qayb qaadano, isla markaana ay aasaaska u noqdaan wadahadal kasta oo markaasi la sameeyo." Maraykanka ayaa dhowaan maamulkiisu wuxuu soo ducduucay siyaasad odhanaysa wadahadallada dib loo furay ee hubka nukliyeerka ee Iiraan waxa ay noqon doonaan kuwo lagu soo daro.
Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia, si ay markaas iyaduna ay garta uga qayb qaadato. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya iyaduna Beled Xaawo waxay sheegayaan dagaal qaraar inuu ka dhacay xalay oo laisku miray 8 saac oo habeenimo. Ayaa la sheegay in duulaan ka yimid ciidamo jabhada oo hogaaminayo ninka baxsadka ah ee Cabdirashiid Janan, oo isagoo horey uga baxsaday xabsiga dhexe ee dowladda federaalka magaalada Muqdisho, ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Beled Xaawo, iyagoo kasoo duulay dhinaca Kenya, siday saraakiil sheegayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa bartiisa Facebook ah xalay saqdir waxay kusoo qoray weerarka, iyadoo dad goobjoogayaal iyo dad kale oo goobta aada ugu warhaya Horfadhi Media u xaqiijiyeen in rasaasto in badan dhacasay. Ciidamada ayaa la sheegay inay qayb ahaan magaalada kasoo galeen dhinaca Kenya, iyadoo la sheegay inay qayb ahaan maamulka magaalada ay xalay goor hore ay la wareegeen. Si kastaba ha noqotee, weli xiisad colaadeed ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay sameeyeen iska caabin xoogan, siday wararku sheegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ku eedeynaysay dalka Kenya in ay wadaan hurin colaadeed iyo inay adeegsanayaan waxay ugu yeedheen jabhadaas ay halkaasi ka abuureen, taasoo ay ku khalkhalgelinayaan dalka. Jabhadda Kenya ka curatay ayaa waxa ay dalalka qaaradda Afrika soo xasuusinaysaa xilliyadii ay dalalka qaarkood isku soo hubey jireen markaasi jabhadaha, iyadoo dunidu ay haatan ay ka kortay dhinaca jabhada la isku hubeeyo. Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee degdeg ahaa ee sida gaarka ay dowladda Soomaaliya u codsatay bishii Sebtembar, maalintii ay ahayd andhaho Arbacada ahayd, ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay mar kale Soomaaliya dacwadeeda ka dhanka Kenya ay gudbisay, taasoo ay ku tilmaantay inay jabhado hubaysan ay kusoo dirayso si ay u burburiyaan amniga dalka, gaar ahaan ugu soo duulaan goomaha markaasi dowladda ee maamulaysa gobolka Gedo. Dhanka kalena, wasiirku wuxuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, isagoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey wararkii ugu dambeeyay Beled Xaawo iyo maxaabiis fara badan oo laga qabtay ciidamadii iyo maleeshiyaadkii kasoo duulay dhanka xuduudda Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda dalka Kenya wuxuu ku eedeeyey faragelin iyo duulaamo inay ku hayso halkaasi. Ciidamada qalabka sida oo ka hadlay markaasi goobaha lagu qabqabtay ciidamada laguna soo bandhigay ayaa sheegay in ciidamadana ay yihiin kuwo duulaan kusoo qaaday madax banaanida dalka iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin siyaasadaha dalka Kenya, wasi hadalka u dhigeen. Haddaba wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda.
Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka weerarka soo qaaday ay burburiyeen ganacsiga magaalada, sidoo kalena ay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii, waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen.
Qaybta saddexaad qitin.